بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم إنا نسألك الإخلاص والموافقة والمتابعة يا ذا الجلال والإكرام. يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh awalan wa aakhiran. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta qiimaha badan ee uuna siiyey. Allah baynu u mahadnaqaynaa kitaabka Qur-aanka ah ee cadiimka ah ee hadiyad ka qaalisan oo bani aadam la siin lahaa aanay jirin Allihiina siiyey nagu duway subxaanahu wa tacaala. Allaynu u mahadnaqaynaa rasuulkii Maxameda inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimada iyo iimaanka iyo nicamka Ilaahayna siiyey oo dhan baynu ugu mahadnaqaynaa Alleh subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nicamkiisa inoo siyaadiyo, nusqaanteeda inaga ilaaliyo. Caawa inay 15-kii Shacbaan tahay baan filayaa, xagga tirada bishu markay bilatay haddii laga eego oo la yidhaahdo Jimcay bishu bilatay haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, inahu alwaaxid alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kuwa uu caawa dembigooda dhaafayo Ilaahay nagu daro subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwu dhaafayo 15-ka Shacbaan dembigooda uu saamaxayo, Ilaahay nagu daro kuwooda ugu horeeya. Shacbaantan shacbaanteedana Ilaahay khayr iyo diin iyo iimaan iyo amni iyo ammaan Allah inagu gaadhsiiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Kelmaddeenna caawa waxay ku saabsan tahay aayad Qur'aan ah. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Alxadiid, aayadda 16aad: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayadda Qur-aanka ah, qofka muslimka ah ee Qur-aanka yaqaana ee micnihiisa garanaya ee wax ka khaldan yihiin oo waxyaabo macaasi ama dunuub ah ama khalada ama gef ah ama gaabis ah ku sugan, qalbigiisay ku dhacaysaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay la doono in uu Ilaahay u soo noqdo, toobad keeno, aayaddaasi si gaaray qalbigiisa ugu dhacaysa, waxayna u horseedi kartaa inuu Ilaahay ka toobad aqbalo oo dadka saalixiinta ee wanaagsan jidkooda Ilaahay ku beego subxaana wa tacaala. Haddaynu aayadda eegno, Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam ya'ni. Ya'ni luqada Carbeed ereygaas ama kelmaddaas min ana ya'ni baa laga keenay. Miyaanay dhowaanin buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala, miyaanay dhowaanin liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ee xaqa rumeeyey, miyaanay u dhowaanin an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay khushuucdo, qalbigoodu Ilaahay inuu ka cabsado miyaan la gaarin? Waa isweydiin, waa canaan aayaddu. Cid ku jecel say kuu canaanan lahayd bay aayaddu u socotaa. Miyaanay quluubtoodu u dhowaanin inay u khushuucdo Lidikri illaah waxaa lagu fasiray, waana tafsiirka raajixa ah, Qur'aanka iyo nusuusta shareecadu inay qalbigooda u hoggaansato miyaanay u dhowaanin. Micno ka waasicsanna waa lagu sheegay. Wamaa nasala min alxaqi, iyo wixii soo degay oo xaq ah. Walaa yakuunuu, aanay noqon, kaaladiina uutuu lkitaab, kuwii kitaabka la siiyey oo kale. Waa kuwee kuwaasi? Waa Yuhuud iyo Nasaara. Kuwaa kitaabka la siiyey oo min qablu, hadda ka hor, oo Yuhuud iyo Nasaara oo Towraad iyo Injiil iyo lagu soo dejiyey. Fataala calayhim alamad, muddadii baa ku dheeraatay. Faqasat quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay. Wa kathiirun minhum faasiquun, in badanoo ka midihi Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa dibadday ka joogaan. Cabdullaahi bnu Mascuud waa garanaysaan, waa ninkii saxaabiga qiimaha badnaa, Cabdullaahi bnu Mascuud ibni Ghaafil Alhudali. Wuxuu yidhi: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu bihadihi alaaya ilaa 4 siniin. Muddadii aanu soo muslimnay iyo wakhtigii Ilaahay aayaddan uu nagu canaantay 4 sannadood keliya u dhexaysa. Islaamnimadayadii iyo canaanta nagu dhacday hadda Ilaahayna canaananayo subxaanahu wa tacaala, 4 sannadood ayaa u dhexaysay. Khushuuca waxaa la yidhaahdaa cabsi iyo baqdin aad Ilaahay ka baqanayso oo qalbigaaga gasha, jidhkaagana saamayn ku yeelata, araggaaga, maqalkaaga, hadalkaaga, habdhaqankaaga, macaamilkaaga saamayn ku yeelata. Cabsi qalbigaaga gashay oo jidhkaaga ku faaftay oo xubin waliba oo jidhkaaga ka midi Ilaahay ka cabsanayso subxaana wa tacaala. Allahu axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan mathaaniya. Maxaa ka dambeeya? Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum lidikri illah. Kitaabka Qur-aanka haddii uu qofka mu'minka qalbigiisa galo, qalbigiisoo dhan cabsi Ilaahay baa gelaysa, xubnihiisa jidhkoo dhan way isbedelayaan. Wax xun daawan maayo, wax xun ku hadli maayo, wax xun cuni maayo, wax xun ku fikeri maayo, wax xun ka shaqayn maayo. Qalbigii baa cabsi fadhidaa, Ilaahay buu ka baqaya. Cabsidii baa jidhkiisa oo dhan gaadhay, way ku faaftay. Markay ku faaftay, xubin waliba oo jidhkiisa ka mid ah Ilaahay bay ka cabsanaysaa subxaana wa tacaala. Kaasaa khushuuca la yidhahda. Mar kale Ale waatuu leeyay: inama almu'minuuna aladiina aamanuu, inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Ka mu'miniinta haddii Ilaahay la xusuusiyo, war Alle ka cabsada, war fadhiga ka kaca, war Allah u soo noqono haddii la yidhaahdo, qalbigoodu waa ruxmaya, way cabsanayaan. Waidaa tuliyat calayhim aayaatu, haddii Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyana, zaadathum iimaanan, aayadaha lagu dul akhriyey iimaan bay u kordhinaysaa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood bay tala saaranayaan. Ma aha dad aanay diintu ku duxaynin, dareenkooda iyo iimaankooda diintu way taabanaysaa. Waxaa marka Ilaahay inooga digayaa ama mu'miniinta uga digayaa inay noqdaan sida ahlu kitaabkii oo kale, Yuhuud iyo Nasaara. Ibnu Kathiir hadal qiimo badan buu aayadda tafsiirkiisa ku keenaya. Waxaa ka mida inuu leeyahay Ibnu Kathiir, nimankii ahlu kitaabka ahaa buu yidhi, badaluu kitaab Allah alladii biaydiihim, kitaabkii Ilaahay ay gacantooda ku jiri bay beddeleen, wanabaduuhu waraa'a duhuurihim, markaasay xagga dambe ka tuureen. Waxay qaateen wadaaddadoodii diinta ka leexday, Kiristaanka iyo ruhbaaniyadoodii, waxaasay warkoodii qaateen. Sida mar kale Alla uu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Markay taasi dhacday oo diintii iyo khayrkii lagu dhaqmi waayey oo iimaankii qalbigoodii galay la dayacay, nimankii ahlu kitaabka ahaa abaalkoodu wuxuu noqday Ilaahay qalbi engeeg inuu ku rido. Qalbigii baa la qallajiyey. Markaase Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wacdiga diinta Waanada, wax sheega, tusaalaha waxba tari maayo, ile meesha wax laga qaato waa qalbiga wax ku dhacaya. Taasaa Ilaahay inooga digaya subxaana wa tacaala. Waxaana sababay dhaqan xumadoodii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa ugu cajo badan geed biyo ku dhex qalalay. Geedku biyaha waa inuu ku baxaa oo laamihiisu ku balballaadhaan oo geedku dhergo, laakiin hadduu biyaha ku dhex qalalo, xaggee wuxuu ku baxa looga doonaya geedka? Ummad muslimiina oo diintii garanaysa oo diintii ku dhaqmaysa haysata, haddana wax weyn ka khaldan yihiin, oo haddii si kasta loogu dhawaaqo loo qayliyo laga yaabo inay badankoodu la yaabaan ka u dhawaaqaya, u qaylinaya, u nasteexaynaya. Markaase Alle wuxuu tilmaamay nimankaa wixii lagu galay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballanfurkoodii ay Ilaahay diintiisa ku ballan furayeen iyo ambiyada baanu ku nacdalnay reer Bani Israa'iil, quluubtoodana waxaan ka dhignay mid qallafsan oo engegan baanu ka dhignay. Halkaa waxaynu ka ogaanaynaa, walaalka muslimka ahoo, qofku markuu dembiya macsi ku dhaco oo Ilaahay caasiyo oo dembi ku dhaco, waxay keenaysaa haddaanu ka toobad keenin qalbigiisu inuu engego. Qalbigu waa meel cad, macaasida aad samaynayso waa dhibic madoob oo ku dhacaysa. Marka waxaa tirtira waa towbadda. Haddaad mar walba macaasi samayso, dhibic madoobaa qalbiga ku dhacaya ilaa uu noqdo qalbigu raan kii in la sheegay subxaana wa tacaala, madow inuu qalbigu markaa fuulo. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, wanaaggina wanaag uma garanayo, xumihiina xumo u aqoonsan maayo. Marka qofkii waxay keenaysaa inaan waanadu anficin, wacdigu anficin, waxsheegu anficin, cibaadadu aanay solin. Salaaddii buu tukanayaa, meel buu la'yaa, haddana salaaddii buu tukanayaa, wax badanoo xaaraanoo buu samaynaya, waa soomayaa, wax badanoo kharibo buu haddana ku kacaya. Cibaadadii soli mayso oo jidhkiisii iyo noloshiisii saamayntii iyo beddelkii kuma samaynayso. Dareen qaadan maayo iimaankiisii iyo diintiisii inay kobocdo meeshii laga doonayay. Ilahay wuxuu yidhi ahlu kitaabkuu ka warramayay: walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum, minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. Nimanka ahlu kitaabka ah hadday Alla rumayn lahay subxaana wa tacaala, iimaankaa inay si wacan u qaataan baa u wacnaan lahayd. Waxaa ka mid ah mu'miniin, laakiin badankooda waa faasiqiin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa la inooga digaya. Marka qalbigeenna waxaa la rabaa qofku inuu isweydiiyo: war Ilaahay qalbigaaga muxuu ugu khushuuci waayey? Maalintaad qaangaadhiya maanta waxaanaad ku dhex jirto maxaa kaa khaldan? Ma iska daysi waxa kale? Soo adiga muslimka ah ee cibaadaysanaya, tukanaya, maxaad waxa xunay kugu lamaan isaga dayn la'da? Maxaa mujtamac ahaan ama ummad ahaan aynu isaga dayn la'nahay waxa xun aan dhexdeenna ka dhammaanaynin ee sanawaadka 40 sano, 50 sano ina dhex socda, oo kii gaboobay ku geeriyooday, oo kii dhallinyara sabiga ahaa ku qaangaaray, oo kii dhallinyaradaa ku ciraystay? Maxaynu isaga dayn la'nahay? Soo muslimiin ma lihin? Haddii layna weydiiyo la yidhaahdo, haddaad Soomaali tihiin, muslimiin tihiin, hal ilaah baa wada caabudaan, muslim baa tihiin 100%, hal nebi baa wada rumaysan tihiin, khayru lambiyaa Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam, hal kitaab baa wada haysataa, madhabtaa Shaaficiyaa wada haysataa, maxaa isku kiindiray? Kama jawaabi kartid. Maxaa isku kiindiray? Maxaa isku dilaysaa? Maxaa dhiiggiinna u daadinaysaa? Maxaa isku necab tihiin? Maxaa qabyaaladdu qalbiga iyo madaxa idinku saaran tahay oo diinta dhabarka ugu haysataa? Haddii la isweydiiyo wax ka jawaabi kara male. Inaan madaxa weecweecinno mooyaane jawaab wacan ka keeni kari mayno. Oo wax laga yaaban yahay wey. Goormaynu marka isbeddelaynaa? Ma markaynu dhimanno qabriga gallo ayaynu isbeddelaynaa oo diintu ina solaysaa oo Ilaahay u noqonaynaa subxaana wa tacaala? Qalbiga oo khushuuca waa waxyaabaha jannada lagu helo. Fii suurati Huud: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa akhbatuu ilaa rabbihim ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwa Ilaahay rumeeyey, camal wanaagsan sameeyey, rabbigoodu khushuucsan, Waa kuwa jannada Ilaahay gelaya ku waaraya subxaana wa tacaala. Fii suurati almu'minuun: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Dadka khaashiciinta Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wacdiga iyo waanadu Nabiyullaahi Huud qoomkiisii loo soo diray markuu la hadlay oo diinta u sheegay, maxay ugu jawaabeen? Waxay idhaahdeen jawaab edabdarro ah oo santaag ah oo aan nebi iyo cid wacan loogu jawaabin bay ugu jawaabeen. Qaaluu sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Nebi Huudo, waxba haisdaalin, annaga waa isugu kaaya mid haddaadna wacdido iyo haddaadanna wacdin, wax iska kaaya beddelayaa ma jiraan. Halka yagii baanu joognaa annaga. Soomaalidu waxay tidhahdaa dhagax tuujin iyo taabasho waa isaga mid. Hadda gidaarkaas haddaad taabatid iyo haddaad tidhahdaa waan tuujinayaa, ma tuujismayo, waa un taabatay. Micnu waa saas. In qofku sidaa noqdo muslimka waa ceeb, ceeb weeyaan. Owaanada iyo wacdigu iyo qur'aanku iyo sunnuhu wax ka beddeli waayaan ceeb weeye. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka ah, Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Tirmidi, jaamica Tirmidiga wuxuu ku keenay xadiid darajadiisu saxiix tahay oo Cubaadat ibnu Saamit uu warinayo. Nin la yidhaahdo Jubayr ibnu Nufayr baa ka warinayo, taabici ah. Wuxuu yidhi Cubaadat ibnu Saamit baa igu yidhi: in shi'ta la uxadithannaka biawali cilmin yurfacu min annaas. Haddii aad doonto waxaan kaaga warramayaa cilmiga ugu horreeya ee ummadda dhexdooda Ilaahay ka qaado ee la waayi doono. Alkhushuucu, khushuuca weeyaan. Khushuuca waa wax ummadda dhexdeeda laga waayi doono. Yuushaku an tadkhula masjida jamaacatin falaa taraa fiihi rajulan khaashican. Waxaa dhow inaad aragto masaajid buuxa oo jamcu afka marayo oo aad ka weydo hal qof oo khushuucsan aad ka weydo. Akhir zamanka iyo waxyaabaha dhici doona. Fii musnad Imaam Axmed, Cabdiqaadir Arnaa'uudna uu saxiixinayo, ayaa wuxuu leeyahay Shadaad ibnu Aws, Jubayr ibnu Nufayrka qudhiisaa ka warinaya: hal tadrii maa rafcu lcilmi? Ma garanaysaa cilmiga oo la qaado oo ummadda dhexdooda laga qaado, la rafciyo, wuxuu yahay? Qaala qultu laa adri, waxaan idhi garan maayo, ii sheeg. Qaala dahaabu awciyatihi, waxaa adduunka laga qaadayaa cilmiga weelashiisii. Cilmigani iyo xikmadda iyo diintu weelal buu Ilaahay ku shubtay, weelashaasa adduunka laga qaadaya. Weelashaa cilmigu uu ku jiro oo taqwadu ku jirto oo xikmaddu ku jirto ayaa dadka gaadhsiiya. Ilaa weelka gudihiisa waxa ku jiraa la cabbaa ama la cunaa, socaynkaa maa. Waxaa su-aashu tahay marka weelasha cilmigu ku jiro ee xikmaddu ku jirto ee iimaanku ku jiro ee laga cabbaye laga cunaye ummadda gaadhaya waa kuwee? Xadiid kala caddaynaya oo rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ina lilaahi, xadiidka Abu Cinabata Alkhawli, Abu Cinabata Alkhawlaani, xadiidkaas waa xadiid cajab leh. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: ina lilaahi aaniyatan min ahli alard. Ilaahay wuxuu leeyahay weelal, weelashaasna dadka dhulka jooga ayay weelashaasi ugu dhex jiraan. Weelal buu leeyahay uu ku shubto iimaankiisa, cilmigiisa, xikmaddiisa, khushuuciisa uu ku shubo buu Alla leeyahay. Weelashaasina dhulkay yaallaan, waana dad dhulka jooga, dadkoo dhan ma wada aha. Wa aaniyatu rabbikum, Rabbigiin weelashiisa, quluubu cibaadihi asaalixiin, addoomihiisa saalixiinta ah ee culimmada ah ee ahlucilmiga quluubtooda weeye. Wa axabbuhaa ilayhi alyanuhaa wa araquhaa. Quluubtaas miduu Alla ugu jecel yahay waa midda ugu dabacsan ee ugu khushuuca badan ee ugu jilicsan.
Ilaahay markay xusuusato oo aayaadkiisa xusuusato ooyeysa, oo diintu qalbigooda gaaraysa, oo diintu run ka tahay, oo adduun iyo ammaan iyo maal iyo mansab iyo maamuus iyo milgo midna aan ku doonayn, Ilaahay janno kaga raba subxaana wa tacaala, oo khayrkaa ku dhaqmaya, ummaddana gaarsiinaya, kuwaasaa weelasha Ilaahay arlada yaalla ay yihiin. Xudayfata ibnu Alyamaan radi Allahu canhu wuxuu odhan jiray: awalu maa tafqiduuna min diinikum, dad yahow, waxa ugu horreeya oo aad waayi doontaan oo tebi doontaan diintiinna, alkhushuucu, waa khushuuca. Wa aakhiru maa tafqiduuna min diinikum, diintiinna waxa ugu dambeeya aad waayi doontaan, alsalaatu, salaada weeyaan. Dadka tukada aakhir zamanku kolba wuu sii yaraanaya, wuu sii yaraayana, wuu sii yaraanaya. Qalbiga khaashica ah ee khushuucsan waa qalbiga shaydaanka ka fog. Wuxuu odhan jiray Sahal: man khashaca qalbuhu lam yaqrub minhu shaytaan. Qofka qalbigiisu khushuuco, shaydaanku uma soo dhowaado, waayo meeluu ka soo galo ma helayo. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi: iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Ogaada dadow, Ilaahay arlada wuu nooleeyaa markay abaarowday oo boodh iyo bus ay ka kacday oo gubatay oo dhirtuu madoobaatay buu arlada nooleeyaa bacda mowtiha. Qad bayannaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluun. Aayaadkii waannu idiin caddaynay, waxaad mudantihiin inaad wax garataan buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Micnaha meesha ku jira waxay tahay, sida dhulku u gubto oo u abaaroobo oo roobku markuu ku dow u noolaado, u qurux badnaado, markay tigaaddu iyo cawsku ka soo baxo u qurux badnaato, sidaasaa qalbigu Qur'aanka iyo diinta markuu ka fogaado u dhintaa. Markuu qalbiga diinta iyo Qur'aanka cabbana uu qalbigu u noolaanaya, oo qalbigu Ilaahay agtii subxaana wa tacaala u noqonayaa qalbi wanaagsan oo Ilaahay agtii qiimo ku leh. Wuxuu odhan jiray Ibnu Cabbaas: yaliinu alqalbu bacda qaswatiha, yaliinu alquluub, quluubtu way jilicdaa markay adkaatay kadib, fayajcaluhaa mukhbitatan muniibatan. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa quluubtii qofka mid Alla u khushuucsanoo Alla u noqonaysa subxaana wa tacaala. Oo qofkii muslimka ahaa hadduu khaldamo oo meel ka dhaco oo gafo, markiiba wuu isqabanaya: war soo adiga khaldamay, war Ilaahay baa ku dembi ka gashay, war waa gaftay. Ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Durtaba waa is arkayaa qofkii, Ilahay wuu soo noqonaya subxaana wa tacaala. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah fataawihiisa mujalladka 7aad safxada 28 wuxuu leeyahay: khushuuca qalbigu laba arrimood buu isaga yimaadaa. Arrinta koowaadi waxa weeye altawaaducu waatadallul, qofku inuu qalbigiisa Ilaahay u khuduuco oo u hogto, Ilaahay isu dhiibo, oo diinta oo dhan si saaniya uu qofku u qaato, Alle isu dulleeyo subxaana wa tacaala. Qodobka labaadna alsukuunu waatuma'niina, waa inuu ku xasilaa, waa inuu ku xasilaa. Diinta dhexdeeda inaad ku waalato lama raba dee. Hadaad diinta ku dhex waalato, ummadoo dhan baad waalaysaa. Waxaa la doonayaa diintu inaad qaadato oo il sax ah ka qaadato, qalbiga gashato. Qalbigaaga markay gasho oo si fiican u fahamtid, waa inay keentaa xasilooni iyo deganaan, waa inay kugu keentaa miisaan, waa inay keentaa diintu qalbigaaga, waa inay ku dejisaa. Markaasaa meeshii waxaa ka baxaya qaswatul qalbigii, khushuuc la'aantii, deganaan la'aantii o dhan baa meesha ka baxaysa. Aayaadka dambe Ilaahay markuu sii wado oo infaaqa ka sii hadlo, wuxuu leeyahay: waladiina aamanuu billaahi wa rusulih ulaa'ika hum asidiiquun. Kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyey waa run badanayaal. Dadkaa diinta qalbigoodu gashay ee Qur-aanka qalbigoodu galay ee ku dhaqmaya ka run sheegaya waa run badanayaal. Waxaa looga jeedaa sidiiquun sidqun fi lmaqaal, hadalkooda ay diinta ka hadlayaan waa run. Sidqun fi ljinaan, qalbigooda diinta ku jirtaa waa ka dhab.
Munaafiqnimo iyo shaki iyo istustus iyo ismaqashiis iyo waxaa qalbigooda kuma jiro. Ikhlaas iyo diin baa ku jirta. Sidqun fi lafcaal, ficilka ay samaynayaan ee cibaadada iyo macaamilku waa ka run, si Ilaahay ku og yahay diinay u samaynaya. Saddexdaa markay kulansadeen, ulaa'ika hum asidiiquun ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alkhaliil, sheekha la yidhahdo lugawiga ah oo culimmadoo dhan ay garanayaan, khaasatan dalabatulcilmigu, wuxuu yidhi aayaddan alam ya'ni liladiina aamanuu waa canaan axad wax jecel ciduu jecel yahay uu canaananayo. Erayga uu isticmaalay Ilaahay ya'ni bimacnaa yaxin, miyaanu dhowaanin. Qaabku Alla u isticmaalay erayga wuxuu ku tusayaa Alle addoomihiisa uu jecel yahay inuu jacayl u canaananayo, qaabku u adeegsaday. Si aynu markaa u qaadanno, u fahanno, waa inaynu xaalkeenna dib u fiirinnaa guud ahaan mujtamaca Soomaali iyo gaar ahaan iyo qof walba iyo qoys walba inaynu hoos isu eegno waa laga maarmaan. War xaaladdii Ilaahay kaa doonayay ma ku sugan tahay horta? Ma isu war haysaa adigu? Ilaahay siduu kaa doonayay intii dadaalkaaga iyo itaalkaaga ah ma ku sugan tahay, mise waddo kalaad cagta haysaa? Annaasir Asacdi raximahullah kitaabkiisa tafsiirka ah Taysiir Alkariim Mannaan aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa alam yaji'i alwaqtu aladii taliinu bihi quluubuhum wa takhshacu lidikri illah, miyaanay iman oo u iman wakhtigii qalbigoodu jilci lahaa oo Ilaahay diintiisa iyo Qur'aanka qalbigiiyo naftooda u geli lahaa oo u khushuuci lahaayeen, lama gaarin miyaa? Huwa alqur'aan, waxaa loo jeedaa waa Qur'aanka, wa tanqaadu liawaamirihi wa zawaajirih, oo markaa quluubta u hoggaansanto Ilahay wuxuu amray wuxuu u diiday. Wamaa nazala min alxaqi aladi jaءa bihi Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, iyo wixii Nabiyullahi Maxamed uu la yimid oo xaq ah, Allah subxaanahu wa tacaala taasuu inoogu baaqaya. Mar walba qalbigeennu wuxuu u baahan yahay Ilahay inaan xusuusnaano subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaga mushkiladdeena haysataa waxay tahay qofkii meeshuu isagu isku mashquuli lahaa oo isa sixi lahaa oo dhaliishiisa iyo gaabiskiisa uu hagaajin lahaa, qof kalu ku mashquulsan yahay ama dad kalu ku mashquulsan yahay. Adiga yaa dadka kale kuu dirsaday? Ilaahay miyaa ku yidhi dadkan ku raaciyey adiga? Uma odhan Alle subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa inaad isa saxdid oo istoosisid oo ceebahaaga iyo daldalooladaada adigu aad saxdo, waa laga maarmaan. Waxaa jiray nin taabiciinta ka mid ahaa oo qiimo badan oo la odhan jiray Alfudayl ibnu Ciyaad. Ninkaasi markii hore wuxuu ahaa nin tuug ah oo waxado wax dhaca, qaaticu tariiqna wuu ahaayo dadka intuu jidka u galo ayuu dhici jiray. Dumarrada xunxunna saaxiib buu la ahaayo markuu damcu aadi jiray. Safarrada jidka maraa dhibaato weyn bay ka sheegteen. Hawshaasuu ku jira. Habeen buu la ballamay gabadh ay wax ka dhaxeeyeen. Dabeetana waa niskii dambe, aqalkii gabadhu ay degganayd ayuu gidaarkiisii fuulay inuu ka dhaco oo qoftii dumar ahayd ay ballansanaayeen u tagu doonaya. Markuu gidaarkii fuulay laakiin aanu ka degin, ayaa wuxuu maqlay nin daaradda gurigiisa salaatuleyl ku tukanaya oo aayaddan akhrinaya: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Nin taaganoo salaatuleyl aayadda akhrinaya ayaa qalbigiisa ku soo dhacay, markaasuu ka soo digay gidaarkii. Balaa yaa rabbi, balaa yaa rabbi, qad aana. Haa Ilaahayow, qalbigaygu waa u dhowaaday inaan kuu khushuuco, waxaan xune aan ku jiro inaan ka baxo wakhtigay loo baahnaa waa la joogaa Ilaahayow. Halkiibu ka soo noqday. Gabadhii xumaanta dhex mari lahayd umuu tegin, waa soo dhaadhacay, wuu soo socday. Meel markuu marayo wuxuu ku soo baxay oo arkay dad musaafiriin ah oo awr wata oo intay istaageen wada hadlaya. Qaarkood wuxuu leeyahay aynu degno, Halkeenna aynu ku furanno, iska degno. Ninkii dhibta badnaa ee Fudayd ahaa jidku ku jiraa ninkaas, ka baxsan mayno. Waagii xoogaa baa ka dhiman, aan iska degno, waagu markuu barya aan tagno. Waa maqlayaa buu anigu halkaanaan ku jiraa. Kuwana waxay leeyihiin war aynu soconno. Tii hore tanaa iisii raacday buu yidhi. Macaasidii hore aan ku socday ee aayaddu iga soo celisay, khaladkan kale aan ku jirayna toobadkeenkayga qayb bay ka ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi maalintii baan Ilaahay u soo noqday, tuugannimo, burcadnimo, sino, xumaan, habeenkii baan go'aanka qaatay buu yidhi. Albaabkaa waa soo xidhay buu yidhi Fudayl ibnu Ciyaad. Sidaa awgeed baa ninkaasi waxaa la odhan jiray caabid alxaram. Xaramkii makuu fadhiistay cibaado iyo cilmi. Kitaab tafsiira haddaad kala furto waxaad arkaysaa qaala Fudayl ibnu Ciyaad, waa ku qoran yahay cilmigiisa iyo xadiistuu warinaya iyo fiqigiisa iyo hadalladiisa xikmadda leh. Tatacajab, aad baad ula yaabaysa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo ay saaxiib ahaayeen wuxuu yidhi ina Fudayl ibnu Ciyaad sadaqa Allah. Ninka Fudayl ibnu Ciyaad la yidhaahdo Ilaahay buu run u sheegay, toobadkeen run ah buu Alla u sheegay. Ilaahay subxaanahu faajara alxikmata calaa lisaani, xikmaddii buu Ilaahay carabkiisa ninkaa raaciyey. Waxa uu sheegayaa waa xikmad cadiima. Mar kale wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mubaarak maa baqiya calaa dahri alardi cindii afdala min Fudayl ibni Ciyaad. Wakhtigan hadda la jooga buu yidhi cid ninkaa ka fadli badan aniga agtaydoo maanta nool garan maayo buu yidhi. Waa ninkii Fudayl ibnu Ciyaad ahaa. Soo ma jeedid? Innagan adduunyadan aynu joogno waxyaabo badan oo mashaakil aynu soo qaabilaya. Ceeb maaha qofku inuu dembaabo, inuu gafo ceeb maaha, inuu khaldamo ceeb maaha. Waa bani aadam, waa nusqaan baa ku jirta, waa gafaya, waa dembaabaya, waa khaldamaya. Laakiin inaad isdabaqaban weydo baa ceeb ah. Inaad ku sii dheganaato xumaantii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsan weydo, taasaa ceeb ah. Nabigaa inoo sheegay kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Bani aadam oo dhan waa gafaya, sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo waayeel iyo kulli waa la gafaya, madax iyo manjabo waa la gafaya. Laakiin dadka gafa waxaa u khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Ummaddu inay isdaba qabato oo la soo noqdo oo waxaan xumaanta ee guud ahaan ina haysta iyo waxa gaar ahaaneed in laga baxo waa waxa ugu muhiimsan ee qofka muslimka ah laga rabo wey. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad ka aamin ah Ilaahay makrigiisa. Ilaahay markuu ku eego aad soo noqon weydo, hal mar baa dubbaha lagugu dhufanaya. Mar haddii lagugu dhuftana war ma leh. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manuu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisii miyay ka aamin noqdeen? Makriga Ilaahay kama aamin noqdo qolo khasaartay mooyaane, waa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Cabdullaahi bni Cumar aayaddan alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum markuu akhriyo wuxuu odhan jiray intuu ooyo oo ooyo ooyo, wuxuu odhan jiray cimaamadiisa huwado, alam ya'ni lilquluubi alqaasiya an taliin, quluubta engegan ee qallalani miyaanay dhowaanin xilligii ay dabci lahayd. Alam ya'ni liman taala bucduhum can illaahi an yacuuduu, miyaanay dhowaanin kuwa Ilaahay in badan ka fogaaday inay Alla u soo noqdaan. Alam ya'ni liman acraduu can ilhudaa an yarjicuu, miyaanay dhoweyn kuwii hanuunka Alle ka jeestay inay hanuunka u soo noqdaan. Markaasuu aayad ku jirta suuratu Daariyaat buu akhrin jiray, fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. War Alle xaggii u orda, xagga Alle subxaana wa tacaala u kaca, anigu Alle xaggii baan idinka digayaa subxaana wa tacaala. Mujtamaceennan Soomaaliga ahi waa mujtamac mujtamacyada adduunka ka liita ma nihin. Mujtamacyada adduunka ku nool iyo ummadaha jooga kuwa ugu wacan wacan baanu ka mid nahay. Dad caqli badan oo taran badan oo firfircoon oo maxaanku yidhaahdaa isku xidhnaan badan oo cajaa'ibaynu nahay. Meeshii mujtamacaasi tago wax weyn buu ka beddelaya horumarkiisa iyo nidaamkiisa.
Isagii baa la isku salliday, laakiin biilaahi amarkii isagii baa la isku salliday. Imisaan bal xaalkeenna innaga fiiri, mushkiladda ina haysata, tiiha aynu ku jirno. Adduunka magaaladii la tagaaba Soomaali baa loogu tegaya, ka soo fiigay dalkiisii iyo waddankiisii baa jooga. Sababtuu doonaa uga yimaado, aqoon buu uga iman karaa, caafimaad buu uga iman karaa, colaad buu uga iman karaa, sababtuu doonaa kaga yimaado, ganacsi buu uga iman karaa, ayaa jooga. Meel walba qaxoonti baynu ku nahay. Muddo 40 sannadood wax yar dhiman ah baa dhibaata ina haysata. Waxba isugu kaayo xidhmi laayihiin. Markay wax isku yara toosaanba waxbaa si noqonaya. Dad waalwaalan ma nihin, miyir baynu qabnaa, muslim baynu nahay, soonkiiyo salaadu inaguma baaqato. Dad caydhoo faramadoow oo qaaqaawan sida cawaanka ma nihin. Dad waxayna wax Ilaahay hanti adduun, dhulka adduunka ugu qaalisan baa Ilaahayna dejiyey, oo baddiisa iyo berrigiisa iyo macdantee dahabka ku jira iyo baatroolka wax la quuri kara aanu ahayn, adduunko dhan isha uu ku soo hayo. Xoolo adduun noocay ku tahay, geel iyo ari iyo lo, bad abaa Alla ina siiyey subxaana wa tacaala. Wax haystaaba adduunka aanu jirin oo naadir yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey islaamnimo iyo diin iyo iimaan, maaliyad kaloo adduunyaa buu ina siiyey. Qofka Soomaaliga wax soo saarku wuxuu ku yahay cajaa'ib. Markuu u kaco, Ilahay waa u bullaalinaya ganacsigiisa iyo beeciisa. Haddana waxaynu ka bixi lahnay tiih iyo wareer, mashaakil, fitan, dagaallo sokeeye, dhiig daadanaya, qabyaalad baa ina haysata. Maxaa qalbigeennu isu beddeli la'ay muddadaa intaa la eg? Maxaa Ilaahay ugu soo noqon la'an? Maxaan u toosi la'nahay ina haysta? Mushkiladda ina haystaa maxay tahay? Waa inaan dib isu weydiinnaa, Ilaahay loo noqdaa subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed waxay is odhanaysaa waddo la isku ballamiyey, meel baa muddo nabadgelyo ahaanaysa, ganacsigeeda, dhismaheeda, diinteeda iyo dunyadeedu kor bay noqonaysaa. Wakhti baad mooddaa in loo qabanaya saacad lagu buuxiyo. Waagi hore waxaa jiri jiray, markaan garaadsaday, saacad sico five la yidhaahdo oo la buuxiyaa jiri jirtay. Waa la buuxin jiray saacaddaas. In la isku buuxiyo la ballamiyaad mooddaa, la yidhi wixii aad dhisteenna dib u dumiya, wixii aad dhisteenna dumiyo, isgaraaco, isdila, wixii aad dhashayna dib u laaya, wax kalaad dhali doontaan. Haddana meel haddii nabadi ka dhacdo laga heshiiyo, waxaad mooddaa remote control in loo hayo, meel kale in la taabtaad mooddaa. Haddana halkaasay ka buskicinaysa. Haddana baabah marka la iska dhigo, boqollaal la iska dilo, dad iyo duunyo la isku rogmado, subaxi dambaa la odhanaya waa heshiinay. Oo marka hore ma heshiisaan, maxaa isu dilaysaan marka hore? Tan marka la dhammeeyo, meel kale, haddana meel kale, meel kale, colaad iyo dhiig sokeeye aan laga dhammaanaynin, aan laga ilbaxaynin, oo ummaddii haysata ku baaba'day, naafadeeda iyo agoonteeda iyo dhaawaceeda meel kastuu daadsan oo rafaadsan yahay. Magaalo markaad tegtid, carruurta joogtaa kala badh haddaanay noqon saddex meelood meel waa agoomo. Dadka dariiqyada maraya, dadka fadhiyaa, waxa lugaha go'an iyo waxa baabuurta lagu riixayo, waxa baara la iska wadiyaabaysa markaad aragtid. Annagaa saa isu gallay. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ku eedeeyey yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. Annagaa nafteenni iyo dadkeenni iyo dalkeenni gacmaheenna ku kharribayna. Cid kor uga timi oo intay soo degto, intayna baabi'iso, baarashuud wadataa oo dib u dhooftaa miyay jirtaa? Maya, waa innaga wey dhexdeenna waxayna haysta. Goormaynu Ilaahay khushuucaynaa, qalbigeenna Alla u soo noqonayna? Waa inaan is weydiinnaa guud iyo gaar. Goormaan Alla u toobadkeennaa subxaana wa tacaala? Goormaynu iscafinaynaa? Walaalo gacal ah, muslimiin ah oo Soomaali ah, wada dhashay baynu, xidid iyo xigaal baa la wadaya. Labaan is aqoon hadday isu abtirsato, qaraabay noqonayaan, waa is soo gelayaan. Goormaynu heshiinaynaa? Goormaynu midoobaynaa? Midnimadeenni iyo walaalnimadeenni soo noqonaysa? Goormaynu dhiigga daadanayaa joojinaynaa oo Ilaahay ka cabsannaa subxaana wa tacaala? Goormaynu Alla ka xishoonaynaa subxaanahu wa tacaala? Sidaan si Ilaahay inagu eegan kara ma aha xaalkeennu, xaalkan siduu ku socon kara ma aha. Dadkii wax garanayay, hadday culimo tahay iyo hadday waxgarad tahay, Haddii kuwa suugaanta yaqaana ay yihiin, ummadda waa laga noogay. Culimo waa noogtay say u hadlaysay, ama khudbad ha ka hadasho, ama muxaadara ha ka hadasho, ama hay soo urursadeenoo culimmadu si gaara miidiyaha uga hadleen, ama dadka is diriraya dhexdooda masaalix iyo nabadgelyaha ku dhex galeen, waa daaleen, waxba waa laga qaadan laayay. Laakiin iyagu naseexadii wax sheegii way wadaan. Qaar waa ku dhinteen say nasteexa ummadda ugu ahaayeen, wax ugu sheegayeen oo diin ugu sheegayeen, waa ku dhinteen. Qaar waa ku gaboobeen oo sariir bay qaarkood fuuleen da, qaar maantay sii socdaanna waa sii gaboobayaan. Welina lagama quusanin wax sheegga iyo ummadda hoga tusaalaynta. Habeen iyo maalin culimmadu waa qaylinaysaa, waa dhawaaqaysaa iyo ummadda way la hadlaysaa. Wixii Ilaahay baray iyo waxay garanayaane diintooda iyo caqliga iyo khayrka waa u sheegayaan dadki, laakiin dadkii baa lala yaabanya, waxba ku duxi maayaan. Kii suugaanta yaqaanay ee Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa, ummaddaas wuu u gabyayaa, waa geeraarayaa, ummaddaas wanaaggeedii iyo walaalnimadeedii buu ka hadlayaa, wax dheg jalaq siinayaba male. Bal hadda dadka dhallinyaradee maanta joogaa suugaanta iska dayaa, Soomaaliga waa ciriir ku ah. Suugaantii Soomaalida, gabayaagii Soomaaliyeed, gabayadiisii xikmadda lahaa ummaddu dhegaysan jirta, dhallinyaradu maba yaqaanaan. Waxyaabo kale oo da'dooda iyo casrigooda ah bay yaqaanaan, oo dig iyo dam ah bay garanayaan. Waa noogeen marka dadkii xikmadda lahaa ee wanaagsanaa ummadda si uga tusaaleynaya. Aqoon-yahankii iyo mutacalimkii sidaasi la mid ah, ummadda tusaalaheeda iyo dhawaaqeeda wax dhegaysanaya male. Mushkilad baa ina haysata. Marka aynu u baahan nahay salaadiinta iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo madaxda ummadda iyo garaadada intooda wanaagsan, ummadda maslaxaddeeda iyo horumarkeeda iyo diinteeda in badan bay ka hadleen, nabadgelyadeeda iyo heshiiskeeda, laakiin wax maqlaya male. Waa aakhira zaman, dhibaatadii iyo xumaantii unbaa sii badanaysa. Haddii sidaa lagu jiro oo qalbigeennu u khushuuci waayo Ilaahay diintiisa, oo waxa aynu ku jirno ee xunxun aynu ka bixi weyno si guud iyo si gaar, oo ummad quman oo miyir qabto muslimiina aynu noqon weyno, khatar baynu ku sugannay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbihi. Mid kasta dembigii uu galay baanu ku qabannay. Soo kamuu bixi waayeen dembigii? Soo kama joogi waayeen? Soo kama soo noqon waayeen? Soo qur-aankii iyo diintii iyo nasteexadii iyo wacdigii waanadii ma soli waayeen? Ilahay wuxuu leeyay: fakullan akhadnaa bidanbihi. Mid kastoo loo taag waayey inuu caga dhigto, dembigiisii uu galay baanu ku qabannay. Mid kaleba dusha lagama saarin, kii uu ku jiray baanu ku qabannay. Akhadnaa bidanbi. Alle muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Siduu marka u halaagay buu Ilaahay si faahfaahsan inooga warramay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiba. Kuwa aan qabannay waxaa ka mid a kuwa aanu samada dhagax kaga soo daynay sida roobka oo kale. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mid a mid Jibriil intaanu u soo dirnay intuu ku qayliyey qalbadda iyo wadnuhu ay dilaaceen, oo sanka iyo afka iyo dhagaha dhiigsaa uga soo daayay, naftaba dhulka aanay la dhicin, dad iyo dunyo waxay haysteen waa baaba'een. Wa minhum man khasafnaa bihi alard. Waxaa ka mid a kuwo iyagoo dhaqan oo deggan hal mar dhulka aan la goynin, wax dhaqaaqaaba laga waayey. Wa minhum man aqraqnaa. Waxaa ka mida kuwo aan biyo ku hafinnay, biyaan ku soo daynay, biyihii baa baabah ka dhigay, dadkii iyo dunyadii iyo deegaankiiba baabah bay noqdeen. Maxaa aayadda laga dambaysiiyey? Hadal cajab leh baa Ilaahay ku khatimay. Maddaasaa loo baabi'iyey. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay kuma gardaroon, Ilaahay ma dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey, iyagaa loo taag waayey. Markii loo taag waayey waa la edbiyey, edabtay lahaayeen baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Arrintaasi waxay u baahan tahay Ilaahay inaynu u soo noqonno subxaana wa tacaala, oo macaasida iyo xumaha lagu jiro iyo guud ahaan iyo gaar ahaan la soo noqdo. Ilaahay markuu ammaanaya Cibaaduraxmaan dhowr iyo toban tilmaamood buu ku sheegay.
Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Suuraddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadahaas saddexda dembi ee Ilaahay laga galo ee dembiyada ugu waaweyn. Kow waa gaalnimo, labana waa naf xaqdarre aad ku disho, saddex waa zino. Saddexdaa dembi dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn wey. Shirkiga waad aragtay dhexdeenna, khuraafaadka iyo baatilka ummadda diin looga dhigay, beenbeenta ah oo alla ka fogaanshaha, bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka Ilaahay sukadii la barayo, dad badan oo walaalaheenna ku dhibaataysan yihiin. Haddii la yidhaahdo war sidan maaha, waxaan iska daayana, inuu qiyaamihii dhacay baad moodaa, inay dhul baa laga qaylinaya. Waad aragtay xaqdarrada nafta wax loo dilayo, qofka qofka waa iska dilaya. Waxaan xusuustay 91-kii markii la qaxay baa nin oo Koombe la odhan jiray oo hobolladii Soomaaliya ka tirsanaa, fanaaniintii ka jiray, ayaa wuxuu tegey magaalada London. Dabeetana waxaa waraystay BBC. Marka anagoo qaxoontiga ku jirnaa anigu BBC da ka dhegaystay hadalkiisa. Waxaa lagu yidhi Xamar ka waran, ama waxaad meeshii aad ka timi aad ku nooleda ka soo qaxday Xamar ka waran. Markaasu wuxuu yidhi xabadda yaanyada iyo qofka xabadda yaanyada qaali ah. 91-kii ilaa maanta sidii baa isu dilaya, qofku qofka xabad buu isaga dhufanaya, iska dilaya, ummad dhan baa isbaabi'inaysa. Waa cajaa'ib si u fudud yahay dhiigga daadintiisa. Mid lacagtiisa ku bixiya, mid xooggiisa u isticmaala, mid baawarkiisa u isticmaala, mid ku doono. Sixirkii iyo falkii iyo kii faalinayay aad bay u soo badanayaan hadda, aad bay u soo badanayaan. Waa dhexdeeda waa laga nastay. Hadda waxay noqotay ganacsadihii qaarkood inuu ka maarmi waayo, u yidhaahda bal wax ii fiirfiiri. Waxay noqotay reerihii isqabay inay saaxir ka maarmi waayeen. Bal maxaa reer isqabay iyo saaxir isu keenay? In la yidhaahdo, islaantu tidhaahdo bal ii fiiri, odaygii Islaam buu wadwadaaye, iyadana tuur, isaga anigana igu soo xidh. Shaqaalihii, siyaasigii, ganacsatadii, Ilaahay qofka u naxariistay mooyaane, falkii iyo sixirkii ilaa guurkii buu soo galay. Kii gabadhii uu jeclaaday la hadli kari waaye ama ay diiday, khasab buu leeyahay, ha lay sixiro, madiidaha lagu xidho oo ha laygu soo xidho. Sixirkii baa inagu faafay, faaliyihii baa inagu faafay, fuuxiyihii baa inagu faafay. Meel buu fadhiyaa, qarsan maayo. Lacagteennaynu qaadaynaa, waa u tegaynaa, wax ii sixir baanu leenahay. Muslimiin baan sheeganayna, waa soomaynaa, waa salaadaynaa leenahay. Say wax ku hagaagaya? Ilaah baa idinku dhaashay. Say wax inoogu toosayaan? Gabadha ninkeeda sixraysa, ama ninka gabadh sixraya, ama ganacsade walaalkii sixraya, ama nin kale oo nin kaloo la dirisa sixraya, see wax inoogu hagaagaya? Ummad isbaabi'inayna. Waxaasoo dhan Ilaahay in looga noqdo waxyaabaha aynu ku liibaanayno ayay ka mid tahay. Ilahay markuu ammaanaya idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa aayadihii imaamku maqribka inagu dujiyay hadda aakhirka suuratu Ataxriim, toobadkeenka, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Aayadahaynu ku tukanna weeye labadii ragcadood u dambeeyey u horreeyey salaada maqrib. Alla in loo toobad keeno, qofku u soo noqdo, Ilaahay toobadeennu aqbalaya, wayna hagaajinaya, waan ladnaa, waan barwaaqoobaynaa, nicmaynu helaynaa. Wuxuu nabigu yidhi ina aliimaana la yakhlaq, iimaanku waa duugoobaa ama waa baaliyoobaa, fii jawfi axadikum, qofkiin calooshiisa iyo uurkiisa, kamaa yakhlaqu thawbu, sida maradu u dhammaato oo kale. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, Ilaahay weydiista iimaanka qalbigiinna ku jira inuu idin cusboonaysiiyo oo idiin jidiidiyo. Alla weydiista subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortii nin walo waxaad la tagtaad leedahay. Adduunkan waad ka sahay qaadanaysaa, maxaad adduunka iga tegi doontaa? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum Allahu Wallahu ra'uufun bilcibaad. Waxa aynu shaqaysanay ay maalintaa qiyaame waa lagu hor keeni doonaa. Hadduu wanaag ahaa halkaa la keeni, hadduu xumaan ahaana Ilaahu maanta yaa ishaada ka fogeeya, masaafo fog kaa geeya waad is oranaysaa. Ilahay marka wuxuu inoogu yeedhi inaan soo noqono. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah inu toobad keeno, Allah u soo noqono. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga xadiidkan saxiixa ah. Waxaa wada hadlaya Ibliis baa Ilaahay la hadlay, Ilaahayna Ibliis waa u jawaabay. Waxaa laga wada hadlayaana waa innaga, innagaa laynaga wada hadlaya. Ibliis maxaad ku taqaanaa? Gardarro iyo gaalnimo iyo khalad iyo gef baa ku taqaanaa. Wuxuu yidhi Ibliis, nabigaa ka warramay sal alla alay slam, ina Ibliisa qaala lirabbi, Ibliis rabbigii wuxuu ku yidhi: bicizatika wa jalaalika, Ilaahuw cizadaadaan ku dhaartay oo weyninkaaga iyo sharaftaadan ku dhaartay, laa abraxu abqii bani aqwii bani Aadam, laa abraxu aqwii bani Aadam, ka zuuli maayo oo dayn maayo inaan lumiyo oo baadiyeeyo ilmo Nebi Aadam, maadaamat alarwaaxu fiihi, wa fii riwaaya maadaamat alarwaaxu fii ajsaadihim, inta naftu jidhkooda ku jirto ay nool yihiin, abbadan ma dhaafayo, 24-ka saacadood daqiiqad ma dhaafayo. Ilahay muxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala? Fabicizatii wa jalaalii, cizadeeda iyo sharaftayda iyo weyninkaygaan ku dhaartay, laa abraxu akfiru lahum ma stakfaruunii, aniguna ka zuuli maayo, dayn maayo inaan u dembi dhaafo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Allahu akbar. Xaggan hadduu isagu wax ka wado, xaggan Ilahay baa kaa dhaafay. Allaynu u noqonno, u toobad keenno. Shacbaan waxaynu ku jirnaa bartamaheedii. Rabbi waxaan ka baryaa inuu kuwaa wacafiyo ee dembigooda dhaafo ee saamaxo, Ilaahay nagu daro dembiga muslimiintoo dhanna Ilaahay dhaafo, wax dhintiya wax nool. Ilahay waxaan ka baryaa inuu xaaladdeenna hagaajiyo oo sida aynu nahay si ka wacan dalkeenna iyo dowladdeenna iyo diinteenna iyo duunyadeenna iyo dadkeenna baa la hagaajiyo, si ka fiican sidaynu nahay Ilaahay inuu ina siiyo. Dhibaatada dhexdeenna taalla Ilaahay inuu beerkeenna burcadiisu mariyo. Mushkiladdaa dhiigga daadanaya dhexdeenna ah Ilaahay inuu naga dulqaado. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo dhalasho iyo jacaylkeenna Alle inoogu beddelo. Meelaynu joognaba isma ilaalin karnay, Allahayna ilaaliyo, Allahayna xafido, khaatimadeenna Allah hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.